Maanta waa bilowga sanadka cusub ee Hijriyada oo ah taariikhda ay tirsadaan ummadaha Islaamka ee caalamka. Waa Sabti bishu ay tahay 1da Muxaram ama sida Soomaalidu u taqaano ay tahay 1da bisha Sako sanadka 1444. Taariikhda Hijriyada waxay la jaan qaaday dowladdii Islaamka markii uu hoggaanka qabtay hogaamiyihii ugu awoodda badnaa Khulafaa Raashidiin ee Cumar binu Khadaab, Allaha ka raali noqde. Taariikhda Hijriyada waxaa la tirsadaa dayaxa, tan miilaadigana waxaa la tirsadaa qoraxda, waana farqiga ay ku kala duwan yihiin labada taariikh ee soo jireenka ah ee taariikhda Hijriyada iyo taariikhda miilaadiga. Taariikhda miilaadiyada oo ka fac weyn tan taariikhda Hijriyada ayaa waxay kasoo bilaabataa dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaam. Ka hor intaan la bilaabin tirsiga taariikhda Hijriga ayaa hogaamiyaashii Islaamka ee Cumar binu Khadaab, Allaha ka raali noqday, uu hogaaminayey iyo muslimiintii xilligaasi noolaa waxa ay ka wada hadleen sidii ay u bilaabi lahaayeen taariikhda aan maanta ka sheekaynayno ee Hijriyada tirsigeeda. Fikir dheer iyo soo jeedinta talo kala duwan kadib, waxaa la go'aansaday in la bilaabo tirsiga taariikhda Hijriyada, waxaana la go'aamiyey in laga soo bilaabo taariikhda Hijriga markii Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, uu magaalada Maka ka soo haajiray ee uu Madiine u haajiray. Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, magaalada Maka ayuu ka soo haajiray sababo la xiriiray gaaladii Qureysheed ee nabiga ee helo dhow ay ahaayeen uu ka faafin waayey diinta Islaamka, taas oo waxyiga lagu amray inuu ka haajiro magaaladaas. Xilligaas ayaana lagu saleeyey tirsiga taariikhda Hijriga ee dhammaan dunida Islaamku ay tirsadaan. Sheekh Maxamuud ow Cabdulla Cariif waxa uu ka mid yahay culimada Soomaaliyeed ee codkiisu badi uu gaaray ummadda Soomaaliyeed. Waxaan wax ka weydiinay taariikhdan xilligii ay soo bilaabatay iyo sidoo kale kolkii ugu horreeyey ee lagu dhawaaqay.
Maanta waxay tahay farxad weyn oo aan u dabaaldegayno sanadka hijriyada oo cusub oo maanta oo yoomu sabti ah, bisha ay tahay Muxaram oo ah sanadkii koowaad oo uu ka bilaabanayay taariikhda hijriyada sanadkeeda uu ka bilaabanayay ayaan maanta maaragtay ay muslimiintu maanta u dabaaldegayaan. Bilaha Ilaahay Qur-aanka subxaana watacaala uu ku sheegay 12 bilood weeye. Marka bilahaas waxaa weeye bil kamida ayaa bilowgeedu waxa uu yahay taariikhda hijriyada ay ka bilaabataa. Taariikhda hijriyada marka waxaa weeye sanadkeedu waxa uu ka bilowdaa bishan Muxaram la yidhaahdo, Soomaaliduna waxay u yaqaaniin sekay u yaqaaniin. Marka bishan waxaa weeye sanadka ka bilaabanaya. Marka horta hore waxaan leenahay dadka muslimiinta oo caalamka ku nool, khaasatan dadka Soomaaliyeed, kulla caamin wa antum bikhayr ayaan leenahay. Ilaahay subxaanahu watacaala sanad bilowgiisa khayr aynu kala kulanno ilaa dhammaadkiisa Allaha ka dhigo. Markaan dib ugu soo laabano taariikhdan hijriyada, waxay ka bilaabatay waktigii Sayidina Cumar bin Alkhadaab. Dadkii muslimiinta ahay oo saxaabo wixii joogay iyo taabiciin ee dadkii mashaahiirta ahay oo islaamka ay isu yimaadeen, ayadoo taariikhdan miilaadiyada ah ee ay jahawareer uu ka taagan yahay ayaa maaragtay muslimiintu isu yimaadeen. Iyadoo taariikhdan miilaadiyada waxaa laga tiriyaa dhalashadii Nabiyullaahi Ciisa caleyhi wacalaa nabiyina afdal salaati wasalaam ayaa laga tiriyaa, laakiin qaab tira ahoo maaragtay saxa kuma samaysna oo waxay ku samaysan tahay qaabka la yidhahda shamsiyada iyo qamariya ay kala yihiin. Shamsiyadu waxaa weeye bisha maaragtay ku socota tirada oo maaragtay qoraxda dhacaysa oo soo baxaysa ayaama laga tiriya weeye. Dadkii waktigaas ahay ayaa siday rabaan ay u tiriyeen.
Shirweynihii labaad ee loogu magacdaray cilmiga xidigaha Islaamka ayaa lagu qabtay caasimadda Urdun ee magaalada Cumaan bishii Oktoobar 2001dii, waxaana laga faallooday sidii dowladaha Islaamka ay u dhowri lahaayeen taariikhda Hijriga oo ummadaha Islaamku ay tirsadaan. Dhammaan dowladihii Islaamka ee xilligaasi shirweynahaasi kasoo qayb galay waxay isla go'aansadeen in si gaar ah loo ilaaliyo taariikhda, gaar ahaan bisha oo ku dhammaata 29 ama 30, islamarkaana mas-uuliyad gaara dowlad walba ay ka saaran tahay sidii arrintaas oo ku saabsan taariikhda Hijriga ay u ilaalin lahayd.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.